Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Harwada salaama meelaad joogtaan iyo waqtigaa ku jirtaanba. Wax kaloo baa soo gelinaya sheekooyinka soconaya waa arkaysaa. Yaa la kala bax. Waxaan ka hadlayaa kii askariga ahaa ee raggii madigaa ka hadhay markuu qurmiyihii kale ka dareeray iyo shaahbar iyo janne kabood iyo wixii oo dhami ka wada dareereen, dhinac kalena ay ka jabeen, askarigii iyo idaacaddiisii yarayd ee u sheegayay inankahayn iyo ay ka dareereen saajin iyo xaggan uu ka qayliyey sameeye iyo xoolomirid ka qayliyeen ee qurmihii halkaa kale taagan yahay baa wuxuu soo kiciyey, ila cid kale ma hayee, digsi xagato, digsi xagato buu soo kiciyey. Maalmaha waa arkaysa ilen tan isma barato maragab kala gabowdo hunguri waa la yidhi wuxuu dhuumiyo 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 dhuumiyaba marka dambe way isku taagtaa, saasuu hig heq heq baa kuraa. Digsi xagato askariga soo kiciyey. Maalintii ugu horreysay waa ku yeedhay lahaa waxbaan dhexdhexaadinayaa ina Mursin Madoobe, wax kale kumuu odhanine dhexdhexaadin kale waan baxayaae. Hadda runtaan idiin sheegaya, anugu waan baxayaa, xaggaasaa qabanaya, cidina ii iman maysee, ka soo reeb ina Cabdidheere, Maxamed Cabdidheere ka soo reeb. Arkaysa maalintii dhaweyto uma imanin intii kale xusbigiisu xusbi ma laha iminka halkaas waa dibad jooggaasi. Ya damca inuu hoggaan cusub u sameeyo xusbigii Qurmiye uu qurunsada, asagu daawal Kulmiyuu ahaaye, asagaa qurunsado Qurmiye markaasuu la baxay. Markii hore Siilaanyo iyo wixii wuxuu ahaa Kulmiye. Dabeetana digsi xagatu soo qaxiyey, wuxuu ku yidhi ina Muujin Madoobe malaayina muradacdaa tidhaahaane ii iman mayso, saddex meelood baan u kala jabanaya, xagganoo hoggaankiya sameeye iyo kuna qaar kalaa, xagganoo haddana asaga iyo saajin iyo dhinac kale iyo idaacaddiisi yare dhinac kale yihiin. Marka ina Cabdidheere hoggaankaa iga soo reeb buu ku yidhi. Wuu ka soo reebay ina Cabdidheere, waa kii la socday maalintii shalay iyo daraad tii ka horreysay maalintii uu tegayay. Haye, waxaa kaloo uu soo kiciyey hadal bay hayaa mid malcaamad haysan jiray oo iska daba dhilifadayo asagoo ku baxaan xunaya. Ya wuxuu wadacay kaa ila mid dhaama ma lehe, waa guddi baasta iyo digsi xagatee. Waa ka Bukhaari waxba abala ku sheegtaana hadal bay haya la idhaa soo kaca buu hadal meel isla soo taagaa. Waxaana dhacay kale wax allaala wuxuu ka hadlayo iyo wax kale toona ma garanayo, beentuu kaga daray. Wuxuu yidhi maxaa ka xumahay waxa dhacay shalaytana waa arkayseen bakti dhiga weyn alayna sulubi waxbaa ugu yeedhaana digsiga xagatoo dhan buu soo qaxiyey Ibraahim Duufle. Bal hadda waan idiin sheegayaa maxaa Ibraahim Duufle soo qaxiyey. Waxaa la yaaba dadku ma indhala mise waa dhegala yihin bakti dhiga weyn oo dadka u warramayo. Bal hadday xaajadu daacad ay ka tahay oo ilaahay uu hadlayo, wallaahi digsiga xagato inaan loo taagelin. Malaa waxay sidhaan halkan baa wax yar idinku jiraane markhaati dheeraalo fura. Baabuur qabaalaa ka soo horreeyey ilaa 10 minit ka soo horreeyey askariga, ilaa dhowr iyo 20 buu watay baabuur. Baabuur qabaalaa oo ciidan saaran yahay baa ka soo horreeyey, maxaa inankiisii yaraa ee bambada gacanta ku saaran yahay. Dabeetana halkii laga geli jirayba kamay soo gelin. Bal haddee hadda wuxuu ku hadlaya Waxay ka soo galeen halkii laga soo baxayay, dadku ka soo baxay markay airport ka yimaadeen ka soo degaan. Waa jujuub, soo maaha? Ilan garaalay taqaanaa albakti dhaweyn waxa dadka ugu sheekeynaysa. Waxaa ka soo galeen halkii dadku ka bagbaxayey bay dadka yidhaaheen baabuurku u dhaafa, joog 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 baa la yidhi. Lawatil maqliya kamaradihii CCTV-gii waata ku sawirta wixii oo dhan. Waa joog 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 baa la yidhi, wuu diiday. Baabuurta xabad baa ku taala, beenaale kadaaba wey. Dabadiisa markuu dhaafay joog waayo bay dabadiisa cirka u rogeen xabado, laba xabadood u rideen laba askari halka hawadu baabuurku taagnaa. Bal wuxuu la shirimanaya ilaah baan ku dhaarshay ninka weyne halkaa soo taga afka kala qaada. Digsi xagato fooqa digsi xagato walba bakti dhego weyn baad ahayd. Ilaa ood weyneen wada joogno bakti dhego weynaad ahayd. Iskuulkii ood weyne dee waad iga sarraysay, waad garanaysaa, 2 sannadood baad iga sarraysay. Haddaba waan idiin sheegayaa, markuu baabuurkii dhaafuu joogi waayey, weliba wadda qalloocan ka soo galay, tii laga geli jiray kama soo geline, waxay ka soo galeen kan. Dabeetana ayadoo askartiga waxay haystaan buu askariga iyo ciidamadiisiina yimaadeen oo dhowr iyo toban oo toddoba baabuur tahay, kuwa bullet proofka ee ummadda kala baxsaday iyo intaasoo ciidan. Markaasuu sakhirayaa weliba ilan digsi xagato waa digsi xagato. Wixii hore markaa ka goobisli malaha halkan baa waxoogaa goyr kuugu jiraan. Dadkii kale markay diideen, digsi xagatuu soo kiciyey inuu Nurjimadoobe, Ibraahim Duufle, hadal bay haya, wakti dhiga weyn buu soo kiciyey. Inankaasi wanaagsan buu uga hadlay, sababtoo ah way isku kacsan yihiin. Waxa kale maaha shay geeyasha xamir. Imika geeyasha xamir waa laga daynayaa. Ya imika waanu kaa daynaynaa geeyasha xamir, inankaahin baa lagugu yeedhaya. Markaa waxaan ku odhay kuwii ahaa digsi xagato halkaasay maraysaa. Beenta ay sheegayaan baabuurka qabaale 10 mirir ka soo horreeyey, jidka dheer u soo marayay, waa arkayseena dumbuluqa ee halkii waddadii dheeray dhowr iyo 20 baabuur bay ahaayeen. Toddobitaan kuwa xabadda fule wax ku qoryo badan baa la yaa dilaya, wax ku falaaya, xaarkiisa doonaya. Ya waa show off iyo istus iyo arkaa iyo maqlaa, xaalad abuur iyo wax aanu ahayn uu ismooday. Sidii madaxda kaleu si sharaf la usoo degi lahaa oo u tegi lahaa hadduu ya waa rabshad abuur. Laakiin waxaa loogu ballan qaadaynaa, waxaanu ugu ballan qaadaynaa haddaan ummadda reer Somaliland oo dhan baa ninkan dooratay Cabdiraxmaan Ciro, 65% reer keliya ma dooran. Reerka aad ka soo jeedaan 65% dooratay. Askariyo reeraha kalena hadal goodadaa kooxdaadan xawla mariid iyo sabeeye iyo dembi madow iyo aad wadwadato ya wax allaala waxay kuu samayn karaan baa iska yar. Dowlad hadday ka hadlayaan dee dowladdu waa taasi. Garxaajisow garxaajisow waa inoo dagaal dagaal lagu dili jiray dowladda. Haddaad doonaysaan waa taasi, bal afgabiya af kolba afar dugsi xagatana kolba afar ee askariga u keeni jirta odhan jirta kolbaa inoo foodaya oo waxoogaa yar kaga cuni jira, waxoogaaga loo soo dhigay intay in jeefka gashadaan, inta kale odhan jira intay 100 100 dollar u qaybiyaan, inta kale jeefka gashan jiray. Tii bay waayeen. Halkana sabeeyana maruu yidhaa jegbadda maxaa jabhadda agabar waati kolba afar bay meel soo taaganayna waa jabhada. Haddana waa kuwii dee kaafiro meel kale haddana soo taagan, soo lama baaha. Iminkana baroorta askariga ta la yidhaaho ya baroorta askariga waatana halkan meelaha soo taagtaagayo lahaayeen waanu la qaadana dahay ya Waa saddex. Kolba maalinba afar bay meel soo taagaano, yidhaahaan waa jabhad. Ya jabhad keeg iyo cunaysa iyo ice cream isla dhacaysa iyo hilib halkaas isla dhacaysa. Ya afar afartiina kolba meel iska soo taaga, idinkuma haysata, laakiin haddaa far qaadaan, far haddaa qaadaan, ta idinku dhacdaa idinkay tahay. Wax la ismasaxayaana ma jirto. Habar Jecla dib dambe waa waanu soo gelaysaana ma jirto. Ya dowladda haddaa eryanaysaan, hadalkiina ku eryada meelaha ka tururleeya. Waxaase la leeyahay dowladda Cabdalla Sandheere iyo Cabdidheere oo si gudoomiyaha ama madaxa biliiska Cabdidheere, waa inay deg deg wax uga qabataa nimankan meelahan dadka kicinaya. Sharcigu ma ogola waan waan iyo waxaas diida nimankan iyo qunyar joogi waaye. Waa inay deg deg wax uga qabataan. Jeelka waa in lagu guro, aabahood fuudka la cabaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Digsi xagatana waxaan kusoo gabagabay digsi xagatoy. Maanta ma aha maalintii kolba afar aa u geyn jirteen ee odhan jirteen afartan baa inoo foodayada meelaha ka soo kaxaysaan, inta kale waxoogaa gajeebka gashataan. Waa la soo qaxiyey ina Cabdidheerow. Hadal bay haya malaa Bukhaari baa tidhaahano ina Mirjir Madoobow, bakti dhiga weynow. Bal hadda u fiirsada iyo qaar kaloo badan. Wallaahi bilaahi tallahi, war khayr baan idiin rajeeyey. Waa yaabe.